Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa istuudiyaha dhexe ee caasimadda Hargeysa idinka soo jeedinaya warkii caalamka. Qodobada ugu xooga roonle ee warkayaganaad kula socon doontaana waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ah kusimaha madaxweynaha ee dalka, oo ka qayb galay xuska maalinta afka hooyo ee 21-ka bisha Februari oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa. Wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo si adag uga hadlay sida idaacadda BBC-du ay ula dhaqanto Jamhuuriyadda Somaliland. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dalka oo iyaguna ka furay magaalada Hargeysa kulan lagaga hadlaya ka faa'iidaysiga biyaha roobka ee iyagu badaha ku dhaca iyaga oo daada. Afhayeenka ciidanka bileyska ee Jamhuuriyadda Somaliland oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu ka warramay xubno warfideenah oo maalmahan ay ciidanku xidhxidheen, kuwaasi oo uu ka mid yahay agaasimaha telefishanka Star TV ee magaalada Hargeysa. Dhinaca gobolladana, gobolka Sanaag, gudoomiyaha gobolkaasi ayaa roogga cagaaran ee garoonka kubadda cagta magaalada Ceerigaabo waxa uu ku wareejiyey howlwadeennada wasaaradda ciyaaraha ee. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkayagan kula socon doontaan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo islamarkaana kusimaha madaxweynaha ee dalka, mas-uuliyiin iyo dad aada u tiro badan ayaa waxay ka qayb galeen kulan ballaaran oo lagu maamusayey maalinta afka hooye ee 21-ka bisha Februari, taasi oo ku beegnayd maanta, islamarkaana lagu qabtay xafladeeda magaalada Hargeysa. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Jacfar Axmed Bade ayaa faahfaahinaya.
Munaasabadan qiimaha badan oo lagu xusayey xuska maalinta afka hooyo oo 21-ka Februari sanad kasta laga xuso guud ahaan caalamka ayaa sidoo kalena waxaa qayb ka ahaa daafurka Akademiyadda Cilmiga, Teknolojiyadda iyo Fanka oo iyana lagu dhawaaqay. Waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal, aqoon-yahan iyo marsharaf tiro badan. Ugu horeyna madashaas waxaa hadallo kooban ka jeediyey Doctor Cabdilaahi Xasan Jaamac oo ah guddoomiyaha Akademiyadda Teknolojiyadda iyo Fanka, oo ku dheeraaday howlaha waxqabad ee akademiyadan loo aasaasay iyo sida loogu baahan yahay in laga wada qayb qaato kobcinta afka hooyo.
Waxaan leenahay ku soo dhowaada maalinta adduunka oo dhan looga dabaaldega afka hooyo, si loo difaaco afka hooyo oo aanu u suulin, iyo maanta oo aynu furayno Akaademiyada Cilmiga, Tiknolojiyada iyo Dhaqanka. Akaademiyada haddii lasoo koobo, Academy of Sciences haddii la idhahdo, jamac laga dhigo, intaasay ku dhan tahay oo technology iyo arts, laakiin waa hay-ad ka tirsan dowladda, ma aha akaademiyad maxaan ku dhaa NGO oo kale ah. Waa hay-ad dowladda ka tirsan oo hoos timaada Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare, Professor Cabdi Cali Jaamac, ayaa isna iftiimiyey in kobcinta afka hooyo ay tahay mas-uuliyad saaran guud ahaan bahda waxbarashada, islamarkaasina ay tahay meelaha u muhiimsan ee kor looga qaadi karo.
Runtii waxa weeyaan mar adduunka o dhan way ka jirtaa, horena way u jiri jirtay, waana maqasheen, laakiin weli dowladdu may samayn hay-ad sidan oo kale ah. Marka waa markii ugu horreysay ee dowladdu ay abuurto, gaar ahaan wasaaradda waxbarashadu, hay-ad u qaabilsan cilmiga, fanka iyo tiknolojiyada. Marka cilmi iyo fan iyo technology la yidhaahdo, waxa weeyaan waa wax ballaadhan weeyaan, waa aqoontii oo dhan weeyaan ayaa meesha ku dhan. Afku waa weelkii siday waxaan oo dhan. Afku waa weelka ay ku jiraan waxaan oo dhan: Cilmiga, dhaqanka, tiknolojiyadda, fanka, diinta, wax kastaa weelkay ku jiraan waa afka weeyaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Cabdirashiid, xubno ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland iyo bahda qorayaasha iyo sidoo kale xeeldheerayaasha afka Soomaaliga oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba iska daba maray sida loogu baahan yahay in afka hooyo kor loo qaado, iyagoo ku dheeraaday taariikhdii iyo marxaladii kala duwan ee afku soo maray. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Cabdirashiid Ismaaciil Kahin ayaa isna kula dardaarmay da'yarta madashaasi ku sugnayd inay kor u qaadaan afkooda hooyo kuna faanaan luqadda afka Soomaaliga. Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo teknolojiyadda Cali Xaamud Jibriil ayaa isna tilmaamay doorka wasaaradahan kaga aadan sidii loo kobcin lahaa afka Soomaaliga. Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa tilmaamay in afka Soomaaligu yahay af qani ah oo hodan ah, islamarkaasina waxa uu tilmaamay in afka Soomaaliga ay ku hadlaan wadamo kala duwan oo dhowr ah, balse reer Somaliland ay yihiin dad iyagu hodan ku ah hibana Ilaahay u siiyey xigmadda afka Soomaaliga.
Qiimaha afku leeyahay in la wada gartaa waa aad bay muhiim tahay. Waxaan moodaa inuu silumidda waxay nagu wacan inay technologyga cusubi wax badan afkeenii saameyn ku yeeshay. Carruurteennoo daawanaysa 100 mashruuc oo kala gooni oo afaf kale ku baxaya, Carabi ku baxaya, Ingiriis ku baxaya. Dabeedna marka dambe wixii baa isku laaqmayo, waxaa la isku larayaa eryahaas dalahay marka ka soo baxaya. Marka mar walba dee waalidkan mas-uuliyaddiisa saaran tahay inuu ilmihiisa markuu qalloocinayo afka inuu ka toosiyo. Kuwa hodan waa wax ballaaran. Sugaanteena runtii Soomaaligu iyo sugaantiisa iyo odhaahiisa iyo maamahiisu qiimo weyn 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 buu ku fadhiyaa. Haddii maanta aan dal dhaqaale lahaan lahayn, afafka wuxuu noqon lahaa meel sare adduunyada kaga jira ee adduunyadu barato, sababtoo ah waxuu xambaarsan yahay aad buu xigmad badan xambaarsan yahay afaf badan ay lahayn. Oo markaad tiraahdo wadannada maaragtay imka way horumarin lahaa qaarkood, waxaan ka dhegaystay waqtigan nin ajaaniba oo afkeena bartay oo ku heesaya in la yidhi, "Maxaad u jeclaatay af Soomaaliya oo ku heeso?" Wuxuu dhaha, "Anagu heesaha iyagu oo wax la iska yidhaahdo buri wax isku xidhan oo ku fadhiya dabeecadda iyo tilmaanta qofku wuxuu dareenkiisa gudbinayo maaha," buuri. "Baddaan cabnay, baddaan tegnay, buubbaan cabnay, heesa aygaas kula wey heesa ay buuri. Laakiin Soomaaliga," buuri, "waa wax ku fadhiya xigmad oo ku baysgareyn qofku hadduu ina jecel yahay dareenkiisaasuu ku baysgareeyey jacaylkuu qabeen taas," buuri. Wax jira ayuu ku baysgareeyey. Wuxuu soo qaatay buuri, wuxuu yidhi buuri, "Ma ogtahay ugaasoy, geelu ugaasoy markuu ayada miranayo ebeerkiisa naxay, hadduu aaranku iswaayo isagu uma kala aamusay, uu isku olaabay." Dareenkiisii hodanimada Soomaaliga wuxuu ku soo qaatay buuri sidaa neefkaasi ugu ololaya hooyadii inuu ina taga dareenka u qabo. Marka horta afkeenu hodankaasu yahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland islamarkaana kusimaha madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo ku hadlaya magaciisa, kan xukuumadda iyo ka shacbigaba, waxa uu tacsi u dirayaa qoyska iyo qaraabada iyo ehliyadda uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Cabdikariin Axmed Maxamuud Wahaabi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Marxuum Cabdikariin Axmed Maxamuud ayaa waxa uu ahaa guddoomiyihii gobolka Badhan ee bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu marxuumkaasi Ilaahay uga baryey in uu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyska iyo qaraabada iyo shacabka uu ka baxayna uu sabir iyo iimaan ka siiyo, isaga oo ku sifeeyey muwaadin dalkiisa iyo dadkiisaba u soo shaqeeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa ka hadlay sida idaacadda BBC du ay dibadda uga tahay hanaanka dhexdhexaadnimada marka laga hadlayo qadiyadaha Somaliland, islamarkaana ay u buunbuuniso wararka cadowga ee dalka. Islamarkaana waxa uu ka hadlay wasiirka oo kale wariyaal maalmahan ay ciidamada nabadgelyadu xidhxidheen iyo siyaasadda guddoomiyaha xisbiga Wadani oo ah afhayeenka baarlamaanka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Xuseen Warsame ayaa iska soo duway warkaasi.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo shir jaraa'id maanta ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu sheegay in idaacadda BBC du ay ka tagtay dhexdhexaadnimadii, isla markaasina ay daaha saaraan xaqiiqooyinka dhabta ah ee ka jira Somaliland, sidoo kale ay baahiyaan warar been abuur ah oo kullidi ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina ay u adeegaan cadowga Somaliland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay February 21-keedii 2017-ka waxaan iskugu kin yeedhay shirkaygan jaraa'id inaan kaga hadlo dhowr arrimood oo ugu horeyso BBC da oo dhexdhexaadnimadii iyo wararkii xaqiiqada ku dhisnaa ee lagu yaqaanay ka baydhay oo u leexatay inay noqoto mid dhinac ka raran iyo inay warar aan jirin oo dacaayad ah ka faafiyaan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dadka reer Somaliland ahaayeen kuwii Soomaalida kale ku soo xidhay ee baray dhegaysiga BBC da. La soo noqoshadii madax bannaanida Somaliland waxaan filaynay in BBC du door fiican ka ciyaari doonto qadiyadda jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mid dhexdhexaadnimo ku salaysan. Hase yeeshee waxa ay bilowday BBC du inay dagaal badheedh ah oo lid ku ah jiritaanka yaga ku foognaato muddada ay hawada ku jirto. Waxay buunbuuniyaan dhacdooyinka yaryar ee aan xidido dheer lahayn ee gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jira, iyaga oo sida kalena daaha saara wixii horumar iyo waxqabad ah ee wanaagsan ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay had iyo jeer qabanqaabiyaan oo ay soo xushaan inta caanka ku ah nacaybka qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrin kasta oo ay ku kala aragti duwan yihiin siyaasiyiinta ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah qayb ka mid ah tiirarka dimuqraadiyadda ee dalkan uu ku dhisan yahay. Arrimaha waxaa ka mid ah oo ugu dambeeyey heshiiskii ay wadagaleen dowladda Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shirkadda DP World ee dib loogu casriyeynayey dekedda Berbera, iyo heshiiska hadda ee saldhigga madaarka Berbera ee ay ansixiyeen 144-ka xildhibaan oo ay BBC du si khaldan uga turjumaan masiirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland si ay u maran habaabiyaan ra'yiga caalamka, sidoo kalena iyagoo aan miisaamin aragtiyaha lagu kala duwan yahay oo ay aqlabeedu wanaagsan dhinac tahay. Doodaha siyaasiga ah ee BBC du waa kuwa ka fog xaqsoor, waayo mar kastoo ay qabanqaabiyaan dood waxay mikrofoonkooda soo fadhiisiiyaan saddex qof oo Soomaaliya ah iyo qof Somaliland ah, taas oo aan ahayn wax isku dheelitiran. Waxay taa weliba ku sii ladhaan dad ay sii diyaariyaan oo kala soo xidhiidha baraha bulshada, kuwaasoo ayan aragtidoodu dhanka tahay qadiyadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. BBC du waxay Jamhuuriyadda Somaliland mar badan ka dhigtaa mid ka tirsan gobollada loogu yeedho federaalka Soomaaliya. Tusaale ahaan, 3dii February 2017-kii doodii lagaga hadlayey khilaafaadka dhinaca badda ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa xataa ay ku lifaaqeen xuduudaha badda Jamhuuriyadda Somaliland. Su-aashu waxay tahay, bal xaggee bay iska soo galaan badda Jamhuuriyadda Somaliland iyo badda, maxaan ku dhahdaay, Soomaaliya iyo Kenya ay xadka ku wada leeyihiin? Waxaa kale oo ay muran iyo doc ka wareen ku sameeyaan wareeyayaasha daadihinayaa dooduhu mar kasta oo ay hadalka siiyaan halka qof ee Somaliland, isagoo aan wax ka taaban ama gaadhin qodobkii doodiisa ahaa, iyagoo saddex keena, saddex iyo mid ay tahay, ayaa haddana kaas aanay mar aanay u ogolaan inuu qodobkiisa ka hadlo, ay docokowreen iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo cubadhowr aan loo dulqaadan karin ay mar walba ay ku hayaan. Waxaa kale oo ay intaa usii dheer inay qayb ka siiyaan doodahaasi Siyaasiyiin la shaqeeya ama loo tiriyo inay taabacsan yihiin xukuumadda Soomaaliya, kuwaasoo ay ugu yeedhaan aqoon-yahano dhexdhexaad ka ah arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, balse aan ahayn ku caanbaxay nacaybka iyo lidka ay ku leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, ka qaybgalka doodaha siyaasiga ah ee xidhiidhka baraha bulshada waxay ku martigeliyaan inta aragtidoodu ka dhanka tahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kugu adkaanaysa inaad kala saarto warbaahinta Muqdisho iyo BBC da oo aada mooddo mid laga wada maamulo magaala madaxda Soomaaliya ee Xamar. Dhowaan waxyaabaha aan soo xusay hore ayaanu ugu gudbinay madaxda sare ee BBC da qaybta Africa iyo tallaanta af Soomaaliga ee BBC da. Nasiib darase wax jawaaba kamaanaan helin. Hadda qoraal kale ayaanu u diraynaa BBC da madaxdeeda Solomon oo ma ah ninka maamula BBC da adduunka oo dhan. Qoraal kale ayaanu u diraynaa. Waxayse noqonaysaa in wixii intaa ka dambeeya ay nagu waajib tahay inaanu ku xisaabtanno sidii aanu u difaaci lahayn jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo aanaan cidna uga habran. Waxaa kale oo aanu dib u eegi doonaa heshiiska aanu wadagalnay BBC da ee dhinaca warbaahinta hadda wixii laga bilaabo, iyo wasaaradda warfaafinta iyo wacgelinta Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxda ka ahay, inaanaan u dulqaadan nin weriye ah oo BBC da u shaqeeya oo ku gabanaya shaarka weriyenimo, laakiin dhexdhexaadnimo ka dheer tahay oo ku salaysan fikirkiisa iyo nidaamkiisu mid qabiilah iyo mid Soomaaliya ah. Mid aanu yeelayno oo aanu aqbalayno taasu maaha.
Geesta kalena, wasiirku waxa uu faahfaahin ka bixiyey xadhigga ay xalay ciidamada ammaanka ee Somaliland ay xabsiga ugu taxaabeen agaasimihii telefishinka Star TV, Maxamed Baashe Xaaji Xasan.
Waxaa xalay ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ay xabsiga u taxaabeen eedeysane Maxamed Baashe Xaaji Xasan, ahna agaasimaha TV-ga Star TV loo yaqaano, kaasoo lagu soo eedeeyey kicin dadweyne iyo khalkhalgelin nabadgelyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ummaddanu ay ku caanbaxday, isagoo faafinaya waraaqo kullidiya ansixintii labada gole ee 144-ka xildhibaan ay faafiyeen ee saldhigga, maxaan ku dhahdaa, ee Berbera. Barihiisa Facebookiisa iyo meel kastana, maxaan ku dhahdaa, ku faafinaya arrimahaas oo ah kacdoon uu ummadda kula dhex jiro. Muwaadankaas waxaa la horkeeni doonaa, la marin doonaa shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland waxay leedahay iyo maxkamadda ay leedahay. Booliiskuna arrintaa way ka hadlayaan. Mar hadduu qofka lagu qabtay isagoo nabadgelyada gacanta kula jira, gacanteeda baabi'inaya, waxay ciidamadu amar ku qabaan qof kasta oo faragaraso ku jira in halkiisa lagu qabto intuu dadka sunta iyo, maxaan ku dhahdaa, waxa aan jirin uu sameynayo. Nin Xamar lacag ka qaata iyo nin dangaara leh, labada midna Somaliland gudaheeda ku jiri maayaan iyaga oo nabadgelyada khalkhal gelinaya. Waxaa kale oo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland muddo imika ayaama hayeen eedeysane Cabdimaalik Muuse Coldoon oo u xidhan eedeybo ah inuu yahay qarandumis ka soo horjeeda jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland joogaana oo og yahay waxyaabaha uu ku kacayo iyo waxa uu, maxaan ku dhahda, ku jiro, maxaan ku dhahdaa, barihiisa bulshada oo, maxaan ku dhahdaa, kusoo bandhigayo. Isagana eedeysanaha waxaa la marin doonaa shuruucda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay ee maxkamadeed. Muwaadin kasta oo aanu qabanno waxaa lagu qaadayaa xeerarka dalka u yaalla iyo maxkamadda Xeeralaalihii keiskaas isagaad ka wareysan doontaan. Waxaan kaloo uga digaynaa suxufiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee degan inay kala baxaan arrimaha siyaasadda waxa nabadgelyada khatarta ku ah. Saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland way madax bannaantay. Anaa taa kuu ballan qaaday, madaxweynaha ballan qaaday. Kobcinteedaanu diyaar u nahay, tayeynteedaanu diyaar u nahay, wanaaggeeda iyo sharafteedaanu u nahay, madax banaanideedaanu diyaar u nahay. Laakiin kuma gaban kartid shaarka saxaafadda adigoo tuuga oo dan kala leh. Ummadaanu kaa dhex qabanaynaa haddaad tahay nin ku gabanaya shaarka saxaafadda iyo madax banaanidiisa, laakiin aad qas aad ka wadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo kacdoon la doonaya in ama beele isku dilaan, suxufanimadaadu kuu saamixi mayso.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda warfaafintu waxa uu guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani uu ku eedeeyey in aan weli dunida lagu arag nin wixii ay golayaashiisa sharci dejintu ay codka aqlabiyadda ku ansixiyeen diida oo sharci darro ku tilmaama.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee xalayto warbaahimaha marayay ee lahaa, maxaan ku dhahdaa, markaan soo noqdo haddaa la yidhaha xukunkeygu yimaado baan warbaahimaha marmaraya. Xukunkaa dheer maadaa soo dadka kama soo horjeeda, maxaan ku dhahdaa, mashaariicdii iyo horumarkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadgelyadii baddeena aynu ku ilaalinaynay. Muxuu fahmi waayey guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi? Muxuu fahmi waayey Jabuuti inay dhowr iyo toban base ay haysanayso, innagana ay leedahay wuu idin xun yahay oo ma samayn kartaan? Muxuu fahmi waayey inay Xamar ka soo horjeedo, maxaan ku dhaha, military baseka? Muxuu fahmi waayey Puntland inay ka soo horjeesto? Muxuu fahmi waayey nin kastoo aqoon-yahan isku sheega oo aan jeclayn jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland inay jirto, isagoo ah ninkii saddexaad ee dalkan ka talinayay? Waxaanu leenahay ummadaada iyo xildhibaanadaadii iyo 144-ka ahaa, guddoomiye soo raac. Tanay taladu ku jirtaa, tanay qarannimadu ku jirtaa, tanay ummad. Midda kale, war dee marka lama arag nin intuu gobol waddan xukumo, nin saddexaad ah oo guddoomiye ah oo musharaxa oo diidan golihiisii iyo golihii kale guurtidu wixii ay ansixiyaan. Taariikhda dalna ka soo heli maysid. Aqlabiyad baynu, dimuqraadi baynu, aqlabiyad baynu dalkan ku xukunay.
Xubno ka mid ah golaha xukuumadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ka fureen kulan lagaga hadlaya sida looga faa'iidaysan karayo biyaha roobka ee iyaga oo qulqulaya daad ahaan badaha ugu dhaca iyo weliba biyahaasi sidii loo qaban lahaa. Xasan Maxamed Muuse ayaa warkaasi inoo haya.
Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socday wasaaradaha dalka iyo mas-uuliyiin ka tirsan Baanka Horumarinta Afrika. Kulankaasi ayaa waxaa iska kaashaday Wasaaradda Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Baanka Horumarinta Afrika. Muddada uu socdo kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaraya sida ugu habboon ee looga faa'iidaysan lahaa biyaha roobka ee dooxyada mara, islamarkaasina badaha gala. Wasiirada wasaaradaha khayraadka biyaha, tamarta, deegaanka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay doorka ay biyuhu ku leeyihiin nolosha aadamaha iyo sida ay u habboon tahay in looga faa'iidaysto biyaha roobka si looga gaashaanto biyo yaraan xilliyada abaaraha.
Mas-uul ka socday Baanka Horumarinta Afrika ayaa ka warramay mashruucan, isagoo tilmaamay inay lagama maarmaan tahay in laga faa'iidaysto biyaha roobka si looga feejignaado biyo yaraan. Waxaanu ka warramay lacagta ku bixi doonta hirgelinta mashruucan habsami uga faa'iidaysiga biyaha roobka.
Afhayeenka ciidanka bileyska ee Jamhuuriyadda Somaliland oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu ka warramay xubno warfideen ah oo maalmahan ay ciidanku xidhxidheen, kuwaasi oo uu ka mid yahay agaasimaha telefishanka Star TV ee magaalada Hargeysa.
Afhayeenka ciidamada booliska Somaliland Faysal Xiis Cilmi ayaa ka hadlay xadhigga Maxamed Baashi Xaaji Xasan oo ah agaasimaha telefishin Star TV, kaasi oo lagu eedeeyey abaabulka kicin dadweyne, islamarkaasina waxa uu xadhiggiisa u cuskuday arrimo la xidhiidha dhinaca nabadgelyada, isagoo afhayeenku xusay in lala tiigsan doono maxkamadda. Afhayeenka ciidamada booliska oo ka hadlaya xadhigga agaasime Maxamed Baashi Xaaji Xasan waxa uu yidhi:
Ciidanka booliisku waxay xidheen eedeysane Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo ah agaasimaha Star TV, kaas oo lagu eedeynayo inuu ku kacay falal ah kicin dadweyne, khalkhalgelin nabadgelyo darro, isla markaasna ka baxay mihinadii saxaafadda, journalism ethics, kadib markii uu ka hor yimid mashruuca madaarka Berbera oo ay labada gole qaran ee wakiilada iyo guurtiguba ay cod aqlabiyad ah ku ansixiyeen. Eedeysanahaas oo qabanqaabinayay shir lagu qaybinayay waraaqo lagu kicinayay dadweynaha, instigation ama provocation, ayaa la qabtay, waanu xidhan yahay. Ma ahayn inuu galo ninkaasi waxaan shaqadiisa ahayn. Saxaafaddu sharci bay leedahay, sharcigaa ay leedahay inuu ka tallaabsado maaha. Dembi ciqaabeed buu galay ninkaasi, kiiskiisana waa la baarayaa, si deg degana waxaa loogu gudbin doonaa maxkamadda iyo xeeraalinta awoodoo leh.
Geesta kale, afhayeenka ciidamada booliska Somaliland waxa uu ka hadlay xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon oo waa hore ka soo daran habaabay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina laacu kaga go'ay rajo hungowday. Waxaanuu xusay inuu yahay qaran dumis ka soo horjeeda jiritaanka qarannimada Somaliland, islamarkaasina xadhiggiisu uu qaadan doono sida uu sharcigu dhigayo cidda qarannimada Somaliland ka soo horjeesata waxa lagu xukumo.
Sidoo kale ciidanka booliisku waxay 15 bishii labaad 2017-ka waxay gacanta ku soo dhigeen eedeysane Cabdimaalik Muuse Coldoon, kaasi oo lagu eedeynayay inuu ka hor yimid jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasna uu faafinayay warar been ah oo aan sariya raatoon lahayn. Eedeysanahaasi wuxuu ku xadgudbay qodobka 230 328 xeerka ciqaabta guud. Annagu ma odhan karno booliis ahaan ninkaasi wuxuu ahaa nin saxufi. Ninkaasi waa nin qarandubis ah oo ka hor yimid jiritaankii Somaliland. Waxaana lagu arkay falalkaa uu sameeyey, waxaa marag muujin cadow ah oo laga daawan karaa baraha bulshada ay iska aragto, telefishinada. Marka loo baahdana waxaan hor keeni doonaa maxkamadda awoodoo leh.
Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah, Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa rooga cagaaran ee garoonka kubadda cagta ee magaalada Ceerigaabo loogu talagalay waxaa ku wareejiyey mas-uuliyiinta ciyaaraha ee gobolkaasi.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay ayaa maanta ku wareejiyey mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Sanaag roogga ciyaaraha oo loogu talagalay garoonka kubadda cagta ee Daale Stadium ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadii wareejinta qalabkan oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka degmada Ceerigaabo, taliyaha ciidanka qaranka gobolka Sanaag, taliyaha qaybta booliiska, mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada, xoghayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, xoghayaha maamulka gobolka Sanaag, xildhibaano ka socday golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, salaadiin iyo mas-uuliyiin tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Muuse Saalax Cismaan oo ku hadlayay afka bahda ciyaaraha ee gobolka Sanaag iyo maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji.
Anigoo ka wakiila bahda isboortiga oo ah wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ka wakiila iyo isuduwihii gobolka anoo ka wakiila, waxaa maanta na soo gaadhaanu halka ku rogaynaa waxa weeyaan rooggii garoonka kubadda cagta baanu ku rogaynaa halka, waana na soo gaadhay. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii bixisay iyo Samsam iyo Maayirka, barasaabka iyo maayirka oo dabada iyana kaga jira intaa.
Alxamdulilah, ilaah baa mahadleh. Maanta waxaana soo gaadhay rooggii garoonka oo runtii aanu ugu mahadnaqayno wasiirka maaliyadda Samsam aad iyo aad 100%. Dadkii ka soo shaqeeyey barasaabka kow ka yahayna mahad ballaaran baanu u jeedinaynaa.
Waxaa kaloo iyaguna dhankooda munaasabadaasi ka hadlay xubno tiro badan oo isugu jiray saraakiil iyo madax dhaqameed oo dhammaantoodba si ballaadhan u soo dhoweeyey qalabka ciyaaraha ee la soo gaadhsiiyey gobolka Sanaag. Gebagabadii munaasabadaasna waxaa hadalla isugu jiray adkeynta nabadgelyada iyo muhiimadda qalabkan halkaasi ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay. Waxaana guddoomiyuhu dhankiisa mahad ballaadhan halkaasi uga soo jeediyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan.
Halkan maanta waxaanu ku rognay rooggii casriga ahaa ee garoonka kubadda cagta ee magaalada Ceerigaabo. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiir Samsam Cabdi Aadan oo ah wasiirka maaliyadda oo rooggan nagu taakulaysay ama nagu caawisay muddo sanad iyo baraba aan ka soo shaqaynayey. Waxay tidhi ha loogu daray miisaaniyadda markiiba. Nasiib wanaag, adigu hawshaa in badan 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 bay runtii nala dadaashay. Aad baan ugu mahadnaqaya, aad iyo aad baan wasiirka maaliyadda oo ah wasiir waxqabad ku suntan, aad iyo aad bay horumarka iyo waxtarka uga shaqaysaa. Wasiir Samsam Cabdi Aadan oo ah wasiirka maaliyadda, rooggaa waa kaa guddoominay, aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa barasaabka gobolka Togdheer ee Maxamuud Saleymaan Ramaax oo runtii aad igala soo shaqeeyey. Waxaan kaloo doonaya halkan inaan baaq uga diro dadka, ma garanaysaaye, reer Somaliland, gaar ahaan waxaan leeyahay reer Sanaag. Saad ogsoon tihiin, waxaa runtii meel fiican maraysa nabaddii degmada Ceelafweyn iyo nawaaxigeeda. Waxaan leenahay dadka muslimiinta ah ee walaalaha ah ee wiil iyo abtigiiah, inan iyo seedigii ah, waxaan leenahay waar nabaddiina ilaashada. Nabaddu iyada adaa ku noole, iyadu kuguma noola. Nabadda ilaashada.
Ugu dambayntiina waxaa guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo dhammaanba mas-uuliyiintii madashaasi ka soo qayb gashay ay halkaasi tacsi tiraanyala uga direen shacabka Somaliland, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Allaha u naxariisto guddoomiyihii gobolka Badhan Cabdixakiim Wahaabi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Cabdiqaadir Axmed Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa waxa ay soo gebagabeeyeen mashaariic horumarineed oo in dhowaalaba ka soconayey magaalada Berbera ee xarunta u ah gobolkaasi.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada ee Berbera ayaa maanta soo gebagabeeyey mashaariic dhinaca horumarka oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, gaar ahaana dhismayaasha laamiyada dhinaca Hargeysa iyo Burco uga baxa magaalada Berbera, oo ay dowladda hoose ee Berbera ay maalmihii ugu dambeeyey ay ka waday howlgarro ay ku dayactirayso laamigaasi oo aad u burbursanaa. Guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa sheegay in uu sii wadaayo mashaariicda kor loogu qaadayo adeegyada bulshada ee ay ka mid yihiin waddooyinka, kor u qaadista dhaqaalaha iyo sidoo kale wax ka qabashada iyo soo celinta bilicda magaalada Berbera.
Waxaynu maanta hor taagannahay magaalada qaybtii galbeedka ka imanaysay gebagabadeedii oo 7 kilomitir ku dhow. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaalaa inay noqoto horukaca iyo dadaalka san horeba u sheegnay. Bisha koowaad iyo labaad waxaan ugu talagalnaa iyo ilaa iyo 6da biloodoo hore inay mashaariicdu ay dhammaato. Isdaba joog bay noqonayaan mashaariicdu. Waxaan leeyahay shacabka reer Berbera iyo dadka reer Berbera iyo dadka reer Saaxil, gobolka Saaxilba, waxaan leeyahay magaalada Berberi waa tareenkeedu wuu dhaqaaqay. Yaan boosasku kaa buuxsamin boosaska hore. Ha ku daalin siyaasadda, ha ku mashquulin hadallada ee meelaha laga leeyahay. Ninkii kuuli ahaa waa la baadi doonayaa, ninkii wastaad ahaana waa la baadi doonayaa. Farsamo yaqaan oo dhan waa bilaa camal. Shaqaa ka abuurantay, horumar baa ka socdaa, dhulkeedii baa dhaqaaqay. Waxaa la doonayaa inaad dantaada iyo mustaqbalkaaga aad ka fakarto.
Gudoomiyaha ka hor isaguna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Cadde.
Iminka waxaan hor taagannahay bakhaarada Oomaar hortooda, waxaana laga soo bilaabay istabta galbeedka ayaa laga soo bilaabay. 7 kilomitir baa inoo dhammaaday. Timekii loogu talagalay iyo qorshihii loogu talagalay way ku socdaan, qualitygii iyo systemkii loogu talagalay way ku shaqaynayaan. Iminka hawsheedu waa kormeer. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan rajaynaynaa inta hadhana in waqtiga loogu talagalay ay dhammaadaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey mashaariicda horumarineed ee ka socday magaalada Berbera, isagoo uga mahadnaqay golaha deegaanka ee magaalada Berbera.
Iminka waxaa loo soo jeestay dhiskii magaalooyinka dhexdooda loo soo jeestay, Berberana way ka sii xag jirtaa. Maanta horumarkii baa ka bilaabmay. Waatan DP World baa shaqadeedii ka bilaabanaysa bisha 1deeda. Bayskii baa inagu soo socda, waa Ilaahay mahaddii. Dawladdii hoosena waxay qaadanaysaa kaalintii ay lahayd ee magaalada bilicdeedii iyo qurxinteedii iyo waddooyinkeygii bay qaadanaysaa.
Mashaariicdan maanta ay mas-uuliyiintu soo gebagabeeyeen ee ay dowladda hoose ee Berbera ay ka waday magaalada Berbera ayaa qayb ka ah mashaariicda ay dowladda hoose qorshaysay amaba ay qorshaysay sannadan aynu gudagalnay ee 2017. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Kulan lagu xusayo maalinta afka hooyo ee 21-ka bisha Februari ayaa waxaa lagu qabtay xarunta jaamacadda magaalada Hargeysa.
Waxaa sanad kasta 21-ka bisha labaad amase Februari la xusaa maalinta loo asteeyey maalinta afafka caalamka ama afka hooyo. Haddaba munaasabad la xidhiidha xuska maalintaasi iyo weliba soo bandhigidda warsidii u horeeyey ee ay soo saarto Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana Machadka Barashada Afka iyo Suugaanta Soomaalida ee Gaariye, ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Jaamacadda Hargeysa. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi xuska maalinta afka hooye ka hadlay agaasimaha cilmi baadhista Jaamacadda Hargeysa, Mudane Warsame Axmed Maxamuud.
Waxaan doonayaa marka hore inaan xaggan kusoo bandhigno maanta joornaal ama warside ay soo saartay Jaamacadda Hargeysa qeybteeda afafka afka Soomaaliga lagu barto, iskuulkaasoo la yaqaano iskuulka Gaariye. Marka anoo fursaddan eegaya, waxaan aada iyo aad ugu mahad celinayaa Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo oo wakti dheer geliyey iyo inta kale ee tafaftirkiisa iyo soo bandhigidiisa ka qayb qaadatay. Waxaana weeyaan joornaalkan kii ugu horreeyey ee jaamacadaha Somaliland ku yaalla ay soo saaraan, oo noqonaya mid haddii Alla idmo sanadkiiba laba jeer soo bixi doona.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay, sharaxayna muhiimadda iyo mugga uu leeyahay afka hooye iyo warsidaha Mooda Galbeed ee uu soo saaray xarunta barashada afka iyo suugaanta Soomaalida ee Gaariye, agaasimaha xaruntaasi, Mudane Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo.
Waa maalintii afka hooyo. Marka afka hooyanu ka hadlaynaa af Ingiriisi, Carabi maaha, waa af Soomaali. Jaamacaddu in badan ayaad moodaa jaamacadda dalka wax waa lagu dhigaa, aqoon waa la dhigaa, hase yeeshee wax soo saar ma leh oo aragtidii aqoon-yahanku meel uu ku soo bandhigo lama helin. Hase yeeshee waxaanu markaa isla garanay macadkani, haddii anagu qolada afka Soomaaliga nahay, in uu helo meel horta dadkii aqoonta lahaa ay aqoontoodii kusoo bandhigaan, afkoodiina ay ku dhiirigeliyaan. Waa talabaade, haddaan aqoontii la soomaaliyeyn dadka ma gaadhayso.
Gebagabadii waxaa isaguna xafladaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Dr Maxamuud Yuusuf Muuse.
Wargeysadan aa ku akhridaan suuqa ee imika soo baxee dailyga ama maalinlaha la yidhaahdo iyo kuwanna way kala gedisan saa laydin tilmaamay. Kuwaas waa waxyaabaha laga qoro kooban ee topicyada kooban ka qoraya kuwan, laakiinse waxa weeyaan waa si aqoon leh, aqooni ku jirtaa loo qoray. Topicyada ku yaala waa lasoo baadhay. Qofka waxaa laga yaabaa 6 bilood, sanad inay ka qaadatay articleka halkaa ku yaala, waa laga yaaba hadduu doono three pages inuu yahay. Marka waa la tix raaci karaa oo marka la geliyo ama internetka la geliyo ama sidiisayba waa la tix raaci karaa oo si aadi waa aqoon lasoo baadhay oo laga soo baaraandigay. Maxadkuna uu kusoo biiray maxadka Gaariya Institute, Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo joogo, oo hadda isku daygii koowaad ba la sameeyey, waana ka xidhmadii koowaad, tirsigii koowaad hortiina yaalla maanta. Waxaa u furan in aynu wax ku qoro.
Dhinaca gobolladana, tababar ku saabsan dhinaca saxaafadda oo ay qaadanayeen howlwadanada dhinaca warbaahinta ee ka howlgala gobolka Togdheer ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi.
Dallada Unity ayaa maanta magaalada Burco in ka badan 25 suxufi ugu soo gabagabaysay tababar labadii maalmood ee ugu dambeeyeyba uga socday Hotel City Plaza. Tababarkani loo furay suxufiyiinta ayaa waxaa bixinaya tababara Yonis Cali Nuur. Gudoomiyaha dallada UNITA Saynab Yuusuf Cabdi iyo Faadimo Axmed Xaaji Faarax oo ka mid ah saraakiisha sarsare dalladaasi UNITA oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Aada iyo aad baan mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan u malaynayaa waxaynu halkan ka baranay inaynu ku celin doono institutionadii aynu ka nimi.
Inay noqon doonto wax lagu dabaqo shaqadii ay hayseen. Tababarkan inaanu noqon kii u dambeeyey, aan rajayn doono in qaar kale ka dambeyn doonaan. Annaguna aanu heegan ugu jirno inaanu in badan suxuufiyiintayada Somaliland, ama halkan ha joogto ama meel kale ha joogtee, aanu la wadaagno ama aanu u raadino meelahaanu aragno annaguna tusto muraayaddu inay uga baahan yihiin in laga baritaaro suxufiyiintu.
Waxaan idinka rajaynayaa biidni Illaahi kariim, halkan saxafiyiintii kuma dhamma, inaad inta kale inaga maqanna idinku u gudbin doontaan oo aad siin doontaan casharada wixii dee aa ka faa'iideen halkan ee khabiirku inoo wada sheegay. Annaga laftiga iyagu dee iminka saxafiyiintaanu ka mid nahay, shuruucdoodii tii internationalka ahayd iyo tii ma garanaysaaye localka ahaydba waanu maqlaynay, waanaanu dhegaysanaynay. Maxaanku dhahdaye, markaa inaynu uga faa'iideyno dadka inta inaga maqanna waa sida inaynu ku dhaqannana waa muhiim. Gudbiyayaal baa tihiin, waxaad gudbinaysaan inaad ku dabaqdaan had iyo jeer, maxaanku dhahday, dhaqanka, diinta iyo sharciga intiiba inaad ku dabaqdaan baan Ilaahay idinka rajaynayaa.
Tababare Yoonis Cali Nuur ayaa dhankiisa la dardaarmay suxufiyiintii ka qayb galay tababarkaasi.
Qof kasta, macallin kasta, waxaa ahamiyad u ah in horta la yidhaha ardaydaadii way aflaxday oo way qalin jebisay. Waxa muhimkiina ma aha inaad khudbado iyo lagjarro dhegaysataan. Waxa muhimkii waxa weeye in wixii aad faa'iidaysateen berita ay ka muuqdaan waxa aad qabanaysaan. Marka wixii aad qoraseen iyo wixii aad faafinayseen iyo websaytyadii iyo jaraa'idkii iyo telefishinadii, idaacadihii ay ka muuqdaan waxaad faafinaysaan ee laydhaa allayla qofkani waa suxufi tababaran, waa markaa wuxu ay faa'iido yeelanayaan.
Dhankiisana weriye Cabdisataar Cabdilaahi Sabri oo ku hadlayay afka suxufiyiinta ka qayb galay tababarkaasi ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii sida.
Guud ahaanba dareenka ragga iyo haweenka halkan fadhiyo wariyaashaabaan ka turjumayaa hadalkay ii wakiisheen. Waanu soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsannahay tababar noocan oo kale ah. Mid kalena in la keeno waanu rabnaa, in la sii baahiyo oo gobollada bari naga sii xigana la geeyo oo la fidiyo aqoontana. Waxay la tahay waa mid muhiim ah.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Geesta kalena, guddi dhexdhexaadinaysay khilaafaad iyo shaqaaqo hore uga dhacday deegaanka Gumbur Libaax ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay soo saareen go'aamo ay wax kaga qabanayaan khilaafkaasi iyo xalintiisa.
Kusimaha barasaabka gobolka Togdheer ahna barasaab ku-xigeenka gobolka Maxamed Diiriye Xayd, salaadiin, cuqaal, aqoon-yahano, waxgarad, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee booliiska, milatariga iyo asluubta ayaa ka qayb galay madal ballaadhan oo lagu heshiisiinayay, islamarkaasna xukumo iyo go'aano lagaga soo saaray shaqaaqo deegaanka Gumburlibaax ku dhex martay bulshada halkaas wada degta. Waxaana ugu horreyn halkaasay guddidii arrintaas loo xil saaray kaga dhawaaqday go'aamadii iyo wixii guddi ahaan ay ku kala xukumeen labada dhinac.
Marxuumkii dhintay ee shaqaaqadii Gumburlibaax ku dhintay, marxuum Sacad Cali Ibraahim, guddigu waxay ka xukuntay 150 halaad. 100-ka halaad waa dhogor, 50-kuna waa lacag ku qiimaysan hashiiba $300, qiimaheeduna noqonayo $15,000 marka laysku daro 50-ka halaad wey. Waxaa kaloo aanu xukumay $1,000 oo aasa oo maanta la bixiyo marka jaajku dhaco. Muddada lagu bixinayo magta waa 1-da bisha lixaad 2017-ka. Waxay xukuntay duulaankii Gaashaanbuur ay ninka ku dishay ganaax lacageed oo dhan $20,000. Kadib markuu noo caddaaday in duulaan jiray, guddigu waxay ka xuntay fadhaqtaysiga la sameeyey guryihii laga cararay lagu sameeyey $5,000 oo ganaaxa bay ka xukuntay.
Waxaana halkaasi isla markiiba lagu guddoonsiiyey dhinaca loo xukumay lacag $1,000 ah oo ahayd aaskii marxuumka geeriyooday, iyadoo halkaasina ay labada dhinacba si cad uga shaaciyeen inay ku qanceen, qaateen go'aamadaasi.
Go'aankan dee guddida loo diray, si kastaba ha ahaatee, waa qaadanay, waa qaadanay.
Wax badan nooga fulin jirtay, go'aanka waanu qaadanay annagoo raali.
Ay guddigu soo saartay. Intaas kadib waxaa go'aanadaasi si weyn u soo dhoweeyey una duceeyey labada dhinac ee go'aanadaasi si weyn u qaatay, si weynna ula dardaarmay salaadiintii, cuqaashii, taliyayaashii, madaxdii iyo waxgaradkii kala duwanaa ee goobtaasi joogay.
Ee uga qayb qaateen
Ee qolo walba dhinaceeda qorshe uga dejisay, hadday salaadiin tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday xilkas tahayba, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Wixii ay guddidii dhexdhexaadka ahayd ee Ilaahay dartii ugu garnaqaysay, wixii ay soo jeediyeen, mar haddii labadii darafba ay ku qanceen oo ay qaateen, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Annaguna waynu ku garab gelaynaa kulligeen, mana Ilaahay nagu garab galo arrintaa.
Maanta waa wada joogtaan arrintaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa inagu guuleeyo, waa soo afjaray, ragna waa u kaca. Kaa aad joogtaan ku kala guuri maysaan, mana kala adkaado. Anugu waxaan odhan lahaa, wixii xumaan iyo shaqaaqo iyo shayddaanku idin soo dhexgeliyey laaba.
Waa ku faraxsanna inaad go'aankii qaadateen, waana filay sidii laydinka filayey waa u qaadateen labada beelood. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Hawshaasi muddo badan bay soo jiitamaysay. Ilaahay hadduu ka dhigay maalintii maaragtay arrintaasi ay dhammaanaysay, annaguna haddaan nahay nabadgelyadii aad baan ugu ducaynayna.
Arrimihii la soo maray, arrimihii ugu adkaa way dhammaatay.
Runtii waxaan soo dhoweynayaa go'aanka guddida.
Xukunkaa ku dhacay ee halkaa laga waxeeyey ee aad maanta qaadateen, qoladii muduuciga ahaydna ay qaadatay, siduu yahay iyo wakhtigii loogu talagalay iyo wakhtigii lagu xukumay inaa ku bixisaan. Waxaan idinku codsanaya haddaba, marka halkaa ka baxdaan, halka labada geed kala fadhiisan jirteen, inaba nin gacanta qabso halkaa kaa fur oo idinkoo isi saamaxay oo arrintiina ka wada hadlaya oo seenu yeelnaa ah, waar maxaynu hayaynaa in halkaa ka wada baxdaan.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Isla wararka gobolka Togdheer, dadweynaha ku nool degmada Balidhiig ayaa waxa ay si mugle u soo dhoweeyeen oo ay taageereen go'aankii dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku doonaysay in dalka Somaliland ay ku yeedhato fadhiisin xagga ciidamada, taasi oo si wada jira ay dhowaanta u meelmariyeen labada gole baarlamaan ee dalku.
Bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Beledhiiga gobolka Togdheer ayaa soo dhoweeyey heshiiska saldhigga militari ee xukuumadda Somaliland la gashay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ee ay dhowaan ansixiyeen golayaasha qaranka Somaliland. Maamulka degmada Balidhiig, cuqaasha, odayaasha, haweenka iyo dhalinyarada deegaankaasi ayaan guud ahaan u kala hadhin taageerada u hayaan ansixinta heshiiska saldhigga militari, waxaanay ka marakaceen horumarka iyo mashaariicda maalgashiya isdabajooga ee xukuumaddu ka wado wadanka.
Anigoo ah dee guddoomiyihii degmada, afka shacabka degmadana ku hadlaya, waxaanu taageersannahay go'aanka cad ee uu madaxweynuhu soo saaray oo aanu ku garab taagannahay oo aanu taageersannahay. Marka xigta, hadday guurta tihi, hadday baarlamaan tahayba, ee madaxweynuhu wixii uu hor dhigay qaadatay, iyagana waxaanu leenahay jasaaka Allah khayr, Allah khayr idinka siiyo.
Saldhigga military ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu gartay inuu ka siiyo Imaaraadka Carabta, taas oo ay ansixiyeen oo si mug leh, taasoo si mug iyo taageeraba leh ay u ansixiyeen golaha baarlamaanka iyo golaha guurti. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayna.
Saldhigga Imaaraadka Carabta laga siiyey dekedda Berbera, aad iyo aad waxaanu u soo dhowaynaynaa saldhiggaa, waxaanu u soo dhowaynaynay ballaadhintii dekedda. Waxaannu leennahay oo aan si gaara u hambalyaynaya go'aanka geesinimada leh ee labada gole, golaha guurtida iyo golaha baarlamaanku, ay ka qaateen.
Berbera ee Cimaaraadka saldhigga laga siiyey, ee haddii Alla ka dhigayo madaxweynuhu soo ajiibay, golayaashiina la garteen, baa salaan labaad aanu ku salaamayna.
Inaannu ayidno saldhiggaa Imaaraadka laga siinayo Berbera ee labada gole iyo madaxweynuhu ay isku raaceen.
Haddaanu nahay, anoo ku hadlaaya afka shacabka degmada Ballikhayr, saldhigga milatari ee laga bixiyey degmada Berbera waannu soo dhowaynaynaa.
Saldhiggaa laga Berbera laga furay ee Imaaraadka waannu ayidsannahay.
Wax allaale iyo wixii wanaagsan ee uu bixiyo, oo ay ugu horrayso saldhigga uu ka bixiyey ee Cimaaraadka siiyey Berbera.
Ee la siiyey Imaaraadka Carabta, annagu waannu soo dhowaynaynaa.
Gacmo fayow baannu ku salaamaynaa, wada socod baannu ku bixinaynaa, raalli baannu ka nahay. Midhaguradka Berberaannu adduunyada ku joognaa.
Shicib iyo dawlad degmada iyadan Ballikhayr aanu isku wada raacnay inaannu taageerno saldhigga uu madaxweynuhu ka bixiyey Berbera.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa saldhigga military ee laga dhisayo dekadda Berbera ee magaala xeebeedka Berbera.
Siciid Salabaan Nuur, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Maamulka degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo kaashanaya ciidanka nabadgelyada ayaa waxa ay baabi'iyeen degsiimooyin laga ootay dhulka daaqsinta xoolaha ah ee koonfurta magaalada Ceerigaabo.
Guddiga nabadgelyada ee gobolka Sanaag, saraakiisha ciidamada iyo maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo kaashanaya ciidanka booliiska iyo ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag ayaa maanta ka qayb galay howlgal ballaadhan oo lagu banaynayay dhismayaal sharci darro ah oo laga yegleelay dhuldaaqsimeedka Ceelqoray ee duleedka koonfurta magaalada Ceerigaabo. Waxaana howlgalkaas ugu horreynba ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo sharaxaad ka bixiyey howlgalkan lagu baabiinayo dhismayaasha sharci darrada ah ee laga samaystay deegaanka Ceelqoray.
Waa meesha xooluhu ka darmadaan. Waxaanu fulinaynay, waanu nimi go'aan gudda nabadgelyadu isla gaadhay, go'aankaa oo ah meesha daranta la yidhaahdo inaan cidina degi karin, cidina lahayn, dan guudna ay tahay, wixii ku jiraana inay ka baxaan, wixii dhismaa oo lagu bilaabayna inaan laga baabi'iyo. Go'aankaasaanu ku fulinaynay, kaasaanuna u nimi. Waxaanu codsanaynaa waa dan guud in loo hoggaansamo.
Waxaa iyaguna howlgalkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska, taliyaha ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka ee howlgalkaasi fuliyey.
Waxaa la isla gartay guddi nabadgelye ahaan inaan ceelna laga qodin, gurina laga dhisin, wixii dhisme ah ana aan burburino.
Waxa weye halkan waa darantii Ceelqoray. Ceelqoray waa meel xooluhu ka darmadaan oo degmada Ceerigaabo mucdeeda ugu weyn. Dhulka darantahay bay ka mid tahay, darantaas ayaa xooluhu ka darmadaan. Waxaa go'aan guddiga nabadgelyadu ku gaaray in daranta la badbaadiyo.
Qoray waa garanaynaa, gobolkan Sanaag bay daran u tahay xoolo daaqaynkeeda oo xooluhu ay ka darmanayaan. Laydiin ilaalinayaa oo de xooluhinu baa daaqaya horta, ilaa ninka darmanaya meel fog buu ka imanaya. Dadka la shaqeeya baan leen ciidamada amniga oo ku taageera hawshaas.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo digniin u diray cid kasta oo damacsan inay dhismayaal sharci darro ah ka binayso dhulka danta guud.
Halkan iminka aynu joognaa waa darantii Ceel Qoray ee gobolku xoolahu ay ka darman jireen. Sidaa aanu iminka go'aanka aanu ku gaadhnay guddi nabadgelye ahaan, waxa weeye waa la badbaadinaya dhulka, waa dhul danguuda, cid dhisan kartaa ma jirto.
Cabdiqaadir Axmed Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedhna waxaa maalintii shalay laga xusay 20-ka bisha Februari oo loo asteeyey maalinta dhallinyarada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Xuska maalinta loo asteeyey dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si ballaadhan looga xusay gudaha magaalada Oodweyne, waxaana munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinta iyo ciyaaruhu ka soo qayb galay maamulka gobolka iyo madaxda xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxay sidoo kale madaxda iyo dhalinta ka soo qayb gashay munaasabadaniba soo dhoweeyeen saldhigga ciidan ee ay xukuumadda Somaliland magaalada Berbera ka siisay Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay dhowaan ansixiyeen golayaasha qaranku. Waxaana ugu horrayntii munaasabadaasi furay isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Daahir Nuur Shukri.
Maanta farxad gaara bay noo tahay haddaynu nahay dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaan guda iyo dibadba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa dhallinyarada gobolka Daadmadheedh meel kastoo ay ku sugan yihiin, gobolada iyo gobolka iyo degmooyinkaba iyo tuulooyinka, meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Maalintaa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u asteeyey dhallinyarada Somaliland, waanu ku hambalyeynaynaa madaxweynaha. Waa jacayl uu dhallinyarada u qabo madaxweynuhu. Waxaanu leenahay madaxweyne, siyaasaddii baad naga qayb gelisay haddaanu nahay dhallinyaradii Somaliland, waananu kaaga mahad celinaynaa.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii ka soo qayb galay madashan ayaa iyaguna soo dhoweeyey maalintan loo asteeyey dhallinyarada Somaliland.
Qayb ka yahay gobolka Daadmadheedh dhallinyaradiisu dhallinyarada gobollada Somaliland. Waa maalin qaran, waa maalin maxay toy guud ahaanba laga xusayo gobollada iyo degmooyinka dalka.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhallinyarada Somaliland meel kastay joogaan. Gaar ahaan waxaan hambalyo gaara u dirayaa dhallinyarada gobolka Daadmadheedh.
Waxaan leeyahay maanta waa maalintiinii. Waxaad maqashaan maalinta haweenka iyo maalinta xabuubta iyo waxaas adduunka ka maqashaane, maanta waa maalintii dhallinyarada adduunka. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa Oo aan doonaya inaan kaga hadlo madaxweynaha Somaliland iyo golihiisa guurtida, labada golo qaranba, arrinkay ka ansixiyeen saldhigga military ee magaalada Berbera.
Horta nasiibada waxaan odhan karaa maanta waa maalinteennii, waa maalintii dhallinyarada loo asteeyey ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu asteeyey. Anigoo fursaddan uga faa'iidaysanaya, waxaan taageersanay madaxweynaha Somaliland saldhiggii military ka bixiyey dekedda Berbera.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Maxamed Cumar Aw Daahir, xogayaha gobolka Khadar Maxamed Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Jubba ayaa dhammaantoodba u hambaliyeeyey dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ka sheekeeyey maalintan iyo qiimaha ay ugu fadhido qaranka Somaliland.
Kacdoonkii dhallinyarada maanta, maxaan ku dhahay, xusaaya maalintaas waxay ahayd maalin qaali ahayd, maalintii dareenka ardayda ahayd. Ragga maanta madaxda ka ah ee uu ka mid yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo uu ka mid yahay Muuse Biixi, oo uu ka mid yahay Maxamed Kaahin, oo ah madaxda xusbiga Kulmiye maanta ah, waxaa weeye raggii ka dhiidhiyey dareenkii ardayda maalintii lagu leynayay magaalada Hargeysa ee tallaabay ee, maxaan ku dhahday, SNM la baxay.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa maalinta 20-ka Februari ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu asteeyey maalinta dhallinyarada. Runtii maalintan oo ah maalin taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland ku jirta, oo ah maalin aan inaan maanta isu sheegayn. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa madaxweynaha qaranku siduu u dareemayo dhallinyarada iyo maalmaha ay leedahay.
Marka hore, munaasabaddan maanta ee 20-ka Februari ee aynu xusayno ee u aasteeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, munaasabadani waa munaasabad qiime iyo qaayo ugu fadhida qaranka Somaliland. Anigana idin hortaagan waxaan ka mid ahay ardaydii beriga dhagax tuuraysa. Shalay meeshaanu taagnayn bay maanta taagan tihiin, mustaqbalkii ummaddaa tihiin. Waxa weeyaan dowladdan maanta jirta waa dowladdii ugu horraysay, saad dhallinyaradu wada sheegayso, inay ka qayb geliso siyaasadda, oo ah nin kastoo aan la odhan da'diin baad gaadhin ka joog la odhanoo sare loo soo qaado.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Dhinaca kalena, dalka Ingiriiska, sida ay warka noogu soo direen wariyaasheedu, waxaa laga maamusay 20-ka bisha Februari.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu aasteeyey 20-ka bisha labaad ee sanad kastaba inay noqoto maalinta dhalinyarada oo la xuso. Haddaba taariikh kaloo halkaasi ku duugan ayaa waxa ay tahay 20-ka bisha labaad ee sanadkii 82-kii in halkaasi dhagax tuur ay dhallinyaradu ka samaysay, iyadoo maalintaasi loo aqoonsanaa maalinta dhagax tuurka ee dhallinyarada, markii sanadkii 82-kii taliskii Siyaad Barre uu ku xidhxidhay dhallinyaro badan oo la magac baxday ururka UFO, iyadoo halkaasina ay ka gelgisheen ardaydii iyo waxgaradkii dhallinyarada ahaa ee wakhtigaasi ku sugnaa caasimadda Hargeysa. Haddaba dalkan Britain caasimadiisa London ayaa waxaa maanta si weyn looga xusay maalintaasi 20-ka bisha oo isugu jirta laba taariikhood oo kala ah maalinta dhallinyarada iyo maalintii dhagaxtuurka. Xafladaadu ballaadhan oo halkaasi ka dhacday ayaa isu keentay waxgaradkii iyo aqoon-yahankii, siyaasiyiin ay ku jiraan wasiiro iyo safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalkan Britain, oo halkaasi dhammaantoodba hadallo qiimale ka soo jeediyey. Haddaba dadkii halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
In celebrating this memorable day, I will wish all young Somalians across the globe a happy Somaliland National Youth Day.
Marka la yidhahdo shaabuug baan kuugu talinayaa, waxaa inta ugu firfircoon dadka oo ah dhallinyarada, oo inta badan khatartu waxa ay tahay aanay ugu muuqan, yani physical danger, waxaan yani waxbaasaa ku soo gaadhaya.
Thank you so much. Thank you everyone for coming to this special evening for us, Somaliland Youth Day. Halkan waxaa soo istaagay inaa waa mahadsantihiin ku yidhaahdo, dhalinyaraduna ay codkooda ay maqashiisayso, waayo runta waxaan rabaa inaan isku wada dhiirigelino, annaka mission ahaan isku dhiirigelino inaan dhalinyaradeenna codkooda soo saarno, waayo xooggii dalku waa iyaga. Mar walba waxaanu idhahaa ubaxii Dalka weeye, ubixii ma aha, waa xooggii dalka. Marka I hope inay dhalinyaradu messageka ka qaataan caawa. Xooggii dalkaa tihiin, please, shaqada inii taalo cid kale ha u dhiibina, idinku Somaliland Initiative ama dalkii han ahaado ama halkan ahaadan.
Okay, so a lot of things motivated
Marka habeen wanaagsan baan inii wada rajaynayaa.
Marka halkan wax ku barataan, waxaan isleeyahay xaggaaba dhallinyartii aad bay wax u bartaan. Hase ahaatee waa inaa halkan dad ka noqotaan horta. Marka halkan ku guulaysataan, wax barataan, ku shaqaysaan oo aragtaan inaa ummaddan la dhaqmi kartaan oo wax ka goosan kartaan baa wax u tari kartaan dalkiina. Hase ahaatee ninka halkan baashaale intuu warwareegay isiraahdo malaa halkaasaa jilicsan, way ku adkaanaysaa, ma jilicsanaanaysaa xaggaasi.
Markaan maanta dib u fiiriyo, waxaan anigu arkayaa waxaa kiciyey raggii maalintaa dhaqaaqay. Waxaa kiciyey waxa uu ahaa cadaalad darro, waxa uu ahaa dad xuquuqdii ay lahaayeen laga duudsiyayo, tacadina loogu darayo. Waxaa jiray xukun dadka toos u dulmaya oo si walba u dulmaya ayaa taagnaa.
Waxaa runtii xusud mudan maxaa maanta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland digreeto ugu soo magacaabay in maalintan loo aqoonsado maalintii dhallinyarada. Ma aha un inaynu xafladayno, laakiin xigmad iyo cilmi bay ku fadhidaa. Waxaa la aqoonsanayaa inaynu yahay dhallinyaradu cududda koowaad, ma aha oo keliyaata madaxdii mustaqbalka noqonaysay, balse waa waalidiintii iminka joogtay. In badan baa dhalinyaro oo dee maanta carruur iyo xaasas leh. Waxa weeyaan maxaa ay yihiin? Waxay yihiin waa waxa haddii mujtamaca oo ah fiberka iyo nuxurka iyo dhuuxa ee ay ummadi ku faani karto. Waxaa la yidhaahdaa mujtamac waxa wuxuu ku noqdaa oday taliya, odayaal taliya. Marka oday laga hadlayo, rag iyo dumar baa laga hadlayaa.
Caynaawi Cismaan Ducaale iyo Xadhigle, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Dadweynaha aanu jecel lahay yar iyo weynba ee la soconayay muuqbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, warkii oo idinkaga imanayay stuudiyaha dhexe ee magaalada Hargeysa ayaan intaa kusoo afmari doonaa. Warkan warka xigay intaan ku kulmi doono, aniga iyo intii kale ee ka qayb gashay dhammaantayba, waxa aan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.